Xurnimo aan ku noolaada maba liibo, waayo wadanka ani nabadgelyo ilmahayga aan ku dhalay.
Waa guri ku yaala xaafadda Shawriga ee degmada Dharkeenley. Waxaa xaafaddan looga qaxay burcad hubaysan oo dadka disha, kuwaasoo habeenkii dadka ka dhaca wax kastooy sitaan.
Marka amniga xaafadda aad u xun yahay. Marka dadka xaafaddan amnigeeda oo canshuurta ay ka qaadanayaan, waxaan u sheegaynaa inay fiirmo gaar u yeeshaan xaafaddan amnigeeda gacantuu ka baxay.
Xaafadda murug xadkeedii dhaaftay ayaa ka jirta. Dhacaya dilku nolol maalmeedka ayuu halkan ka noqday. Xuseen Maxamed Jamaal waxa uu ahaa wiil yar oo noloshu bilow u ahayd. Wuu shaqaysanayay, hami badan ayuuna nolosha ka lahaa, balse waxaa xaafaddii uu ku soo barbaaray ku dilay tuuga dhacda dadka, kuwaasoo caadaystay dilka. Hooye Faadumo Jamaal Cabdulaahi waxay dhashay wiilka ay dileen kooxda burcadda ihi. Waxay la ilmeynaysaa xaqdarrada looga dilay wiilkeedii ay jeclayd.
Jamiilan Allah iga sii.
Rabbigii hibadii ii dhiibay ayaa haddana iga jeclaaday, alxamdulilah. Laakiin gacan ka xaq daran ayaa cunugayga iga dishay. Maantana cabasho ma muujin karin. Yacni waxaan la calool xumaanaya waxay tahay aan dacwo u jeedisan waayey. Yaa haddaan dacwooda xataa yacni aan u jeedisan waayey. Ma u dhalanin ani wadanka. Waxaan ka soo jeedaa wadanka Oromiya, khaasatan magaalada Baale ayaan ka soo jeedaa. Yacni laakiin waxaan ku dhashay oo ku barbaaray, hooyaday yaa Raxweyn ah, waxaan ku barbaaray magaalada Xamar. Weligay wadankayga ma aanan tegin. Yacni waxaa yeelana waxay tahay meeshan aan ku dhashay. Yacni hibadii Ilaahay siiya, alxamdulilaahi, qadarta Ilaahay waa ogolahay. Alxamdulilaahi, alxamdulilaahi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xaafadda Shawriga ee degmada Dharkeenley dhaqaaq dadku ma samayn karaan habeenkii, iyagoo ka baqaya dadku in la dilo ama la dhaco. Cabdikariin Maxamed waa mid ka mid a macallimiinta Xuseen Maxamed Jamaal oo ah wiilka la dilay. Wuxuu ka sheekeynayaa dhibka xaafadda Shawriga ka jira.
Xaafadda waxaan aragnaa keliya tuugo iyo macuusley aan aragnaa. Yarkan wax dilana waxay ahaayeen tuugo iyo macuusley. Dhibkan hadda intuusan dhicin, aniga waxaan deganahay jidkaan naga dambeeya hadda deganahay. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday, micnaha waxaan rabaa xoogaa inaan idin tusaaleeyo dhibaatada xaafadda ka jirto. Habeen habeenada ka mid ah gabdha mid aan kuwaani la dhashtay iyo mid kale ayadana deriska ahayd, xilli imtixaanay lahaayeen. Imtixaankooda diyaariska markay ka imaadeen, ayagoo isoo sagootiyey jidka ayagoo joogo, tuuga kuwana tuuray ku qabtay, kuwana qoryo ku qabtay. Gabdhihii waa qayliyeen. Markay qayliyeen anagaa kusoo baxnay. Xaafadda xoogaa waxaa ka jirta rabsho kalena way jirtaa, oo ciyaalka xaafadda meelahan kor ka imaaday ciyaal xaafadan degan oo israbsheeyana way jirtaa. Marka annaga waxaan u malaynaba ciyaalkii rabshada waday inay yihiin aan u malaynay. Waa kusoo orodnay, iskoobe iyo wixii markaas noo dhowaan la soo wada orodnay. Gadaal dambe markaan kusoo dhowaanay, qoryaan nalala soo jeestay, xabadaan noogu soo furay. Ilaahay mahadiis, habeenkaas koraan nooga dhigay.
Aabba Jamaal Cabdulaahi waa aabbaha wiilka la dilay. Waxa uu fadhiyey meel aan ka fogeyn halka burcaddu ku dishay wiilkiisa, wuxuuna Shabeelle TV u sheegay in weli cabsi ay ka jirta xaafaddooda.
Walaalo, horta dhibka xaafadda yaalo maanta, dhibka dadka dhanaa qabo, Soomaali inaa qabto, laakiin aniga xaafaddan Shooriga dhib aad iyo aadaa qabnaa. Wax haddanu bilaawatay ma ahan, wiilkayga keligiis kama bilaaban. Isbuuc kasto, maalin kasto, habeen kasto ma rafaada joognaa. Moobeel xaafadda iska dhaafee, nafteenaba la fignaa. Maqrib diligaa guryaa lagu kala ordaa, nin macwiis wata daarka waa la ordaa, laba qof dhalinyarada waa la kala ordooyaa. Xaafadda dhibaada yaalo, Ilaahay naga soo gaaro. Ani wiilkayga waa la dilay, alxamdulilah. Markii la dilayan waa joogaan meeshaa fadhiya, meesha lagu dilay agta wiilkayga nuskii shanka tallaabo nooma jirin. Waxaa wiil dhalinyaro badan aa meesha fadhiya, anigana meeshaa fadhiyey. Xaafadda Shoorika meel ka mid tahay. Marka wiilkayga iyo wiilal badan meesha fadhiya, laba wiilaa soo marta oo qoryo wataan oo dadan, macwiise ku dadan, macwiisle la yidhaahdo. Markaase ciyaalkii wow waa ku ooriyeen. Haddii ku ooriyeen kabacdi wiilkaygii xabaday xagga ka soo rideen, wiilkayga ku dhacday. Alxamdulilah, Ilaaha isiiyey, hadda Ilaaha ka qaada. Laakiin xaafadda Shooriga maanta dhibkeeda ma yaro. Xaafadaha Muqdisho ugu liidata inay tan malaynaa. Gurigaa dhisayna ma dhisan karno, gurigaa dayactira ma dayactiro karno. Degmadaa tegey warqadaa soo goosatay kuuma shaqeeyeyso.
Faadumo Jamaal Cabdulaahi waa eedada wiilka la dilay. Waxay ka dalbanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay cadaaladda keenaan dadkii dilay wiilkooda.
Waxaa naga baxay wiil 17 jira hadda go'day bisha labaad, waxaa 2 bilo ka qaatay 18 sano. Ma fahantay? Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo raadiso wiilkayna, wixii dil wax alla inay noo raadiso oo dadkaas aan ka mid ahano. Soomaaliya annaga waxaan ka sheeganayna ma lahan. Hooyadan waa naag Soomaaliyeed, Soomaaliya ku kornay, iskoolna Soomaaliya ku dhiganay, adduunyada aan leenahay maanta Soomaaliya ku yeelno. Soomaaliya maanta dhib ay nooga gadhista ma lahan, waxa aan ka sheeganayna ma lahan. Laakiin waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa haddana aan dowladda ka codsanaynaa, guryahan canshuur waa ka bixinaa, ma fahantay? Wax kasta ay Soomaaliya ay tahay waa la qaybsanaa. Soomaaliyana annaga.
Waxaa rabnaa wiilkeena dhiiggiisa in nala raadiyo oo dadka dil la raadiyo.
Aabe Jamaal Cabdulaahi waxa uu dacwooday saldhigga degmada Dharkeenley, balse saldhigga waa u raadi waayey dadkii dilay wiilkiisa, waxuuna ka waayey wax garab ah.
Haa, teydii wiilkayga ka hor aa xaafadda lasoo galay. Wiilkayga ka hor dhowr maraa lasoo weerar xaafadan. Odayaalka dhaqameedka dhan inaa baxnay, taliyaha u tagnay, taliyaha waa u tagnay, wax noo qabaa dhan. Xaafadda waa liidataa, waa habeenkii maqribka deligaar waa la kala ordaa, 11 sac deligaar waa la kala ordaa, ninkaas mobilkiis waa la ordaa, waa la soo galaa leeyahay. Jaayga marka la salsayey waa la soo galaa nolgusa. Anaga cabsi xaafadda waaba jiifo weysanahay. Marka taliyaha markaa u tagnay, insha Allah maanta ka bilaab walaxani la qabanaa wiil. Maalintii ugu horreysa 10 qof aa ugu tagnay, maalin kale waa u tagnay. Hal habeenuu noo yimid taliyaha, waa mahadsan yahay. 2 saac baynu yimid, banaanka laba soo wada baxay, waa gudbay, isku habeenkii soo galeen. Xaafadda nabad ma jirto, dhibaa yaalo xaafadda Shooriga, ha laga soo gaaro. Wax jiro nabadba ma jirto meeshaan. Macwiisley, nima macwiisley la yidhaahdo, macwiis isku soo dadayaan, qoryaha kii wataan, kii mobile, xataa mobile haddii kaa waayan qoray kugu garaacayaan.
Weli qoyska Jamaal Cabdulaahi waxay isku dhaafinayaan xanuunka dhimashada wiilkooda, isa samarsiin iyo inay wehel ka dhigtaan xasuusta iyo sawirrada wiilkooda. Dad badan oo la dulmiyena waxay dowladda uga fadhiyaan in dadka dembiyada geysto cadaalad la hor keeno. Halkaanaad ujeedaan waxaa ku sugan qoyska Xuseen Maxamed Jamaal oo ahaa wiilka la dilay. Sidaad arkaysaan, wax halkan joogo waa waalidkiis, walaalihiis iyo qaraabadiisa. Xaafadan waa xaafadda Shawriga. Waxaa ka jirta khatar aad u xoogan. Waxaa jirta inta badan dilal ka dhacayaan ay geysanayaan dad macawisyo wata. Dilkanna waxaa la yidhi dilal kale ayaa ka horreeyey, dad kale ayaa lagu dhacay. Xaafadan haatan waxaa laga dareemayaa murugo aad u weyn, maadaama uu ahaa wiil hadda soo baxayo, korriimo badan la geliyey, laga filayo mustaqbal. Dilalka noocan oo kale ah ayaa magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay, waayo dhowr degmo ka tirsan dad ayaa mindi lagu dilay, qaar ayaa xabado lagu dilay. Waxayna fariin u dirayaan dowladda federaalka ee cid kasta wax ka qaban karta.
Xurnimo aan ku noolaada maba lihibo, waayo wadanka ani nabadgelyo ilmahayga aan ku dhalay.
Waa guri ku yaala xaafadda Shawriga ee degmada Dharkeenley. Waxaa xaafadan looga qaxay burcad hubaysan oo dadka disha, kuwaasoo habeenkii dadka ka dhaca wax kastoo sitaan.
Marka amniga xaafadda aad u xun yahay. Marka dadka xaafaddan amnigeeda oo anshuurta ay ka qaadanayaan, waxaan u sheegaynaa inay fiirmo gaar u yeeshaan xaafaddan, amnigeeda gacantuu ka baxay.
Xaafadda murug xadkeedii dhaaftay ayaa ka jirta. Dhacaya dilku nolol maalmeedka ayuu halkan ka noqday. Xuseen Maxamed Jamaal waxa uu ahaa wiil yar oo noloshu bilow u ahayd. Wuu shaqaysanayay, hami badan ayuuna nolosha ka lahaa, balse waxaa xaafaddii uu ku soo barbaaray ku dilay tuuga dhacda dadka, kuwaasoo caadaystay dilka. Hooye Faadumo Jamaal Cabdulaahi waxay dhashay wiilka ay dileen kooxda burcadda ihi. Waxay la ilmeynaysaa xaqdarrada looga dilay wiilkeedii ay jeclayd.
Jamiilan Allah iga sii.
Rabbigii hibadii ii dhiibay ayaa haddana iga jeclaaday, alxamdulilah. Laakiin gacan ka xaq daran ayaa cunugayga iga dishay. Maantana cabasho ma muujin kari. Yacni waxaan la calool xumaanaya waxay tahay aan dacwo u jeedisan waayey. Yaa haddaan dacwooda xataa yacni aan u jeedisan waayey. Ma u dhalanin ani wadanka. Waxaan ka soo jeedaa wadanka Oromiya, khaasatan magaalada Baale ayaan ka soo jeedaa. Yacni laakiin waxaan ku dhashay oo ku barbaaray, hooyaday yaa Raxweyn ah, waxaan ku barbaaray magaalada Xamar. Weligay wadankayga ma aanan tegin. Yacni waxaa yeelana waxay tahay meeshan aan ku dhashay. Yacni hibadii Ilaahay siiya, alxamdulilaahi, qadarta Ilaahay waa ogolahay. Alxamdulilaahi, alxamdulilaahi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xaafadda Shawriga ee degmada Dharkeenley dhaqaaq dadku ma samayn karaan habeenkii, iyagoo ka baqaya dadku in la dilo ama la dhaco. Cabdikariin Maxamed waa mid ka mid a macallimiinta Xuseen Maxamed Jamaal oo ah wiilka la dilay. Wuxuu ka sheekeynayaa dhibka xaafadda Shawriga ka jira.
Xaafadda waxaan aragnaa keliya tuugo iyo macuusley aan aragnaa. Yarkan wax dilana waxay ahaayeen tuugo iyo macuusley. Dhibkan hadda intuusan dhicin, aniga waxaan deganahay jidkaan naga dambeeya hadda deganahay. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday, micnaha waxaan rabaa xoogaa inaan idin tusaaleeyo dhibaatada xaafadda ka jirto. Habeen habeenada ka mid ah gabdha mid aan kuwaani la dhashtay iyo mid kale ayadana deriska ahayd, xilli imtixaanay lahaayeen. Imtixaankooda diyaariska markay ka imaadeen, ayagoo isoo sagootiyey jidka ayagoo joogo, tuuga kuwana tuuray ku qabtay, kuwana qoryo ku qabtay. Gabdhihii waa qayliyeen. Markay qayliyeen, anagaa kusoo baxnay. Xaafadda xoogaa waxaa ka jirta rabsho kalena way jirtaa, oo ciyaalka xaafadda meelahan kor ka imaaday, ciyaal xaafadan degan oo israbsheeyana way jirtaa. Marka annaga waxaan u malaynaba ciyaalkii rabshada waday inay yihiin aan u malaynay. Waa kusoo orodnay, iskoobe iyo wixii markaas inoo dhowaan la soo wada orodnay. Gadaal dambe markaan kusoo dhowaanay, qoryaan nalala soo jeestay, xabadaan noogu soo furay. Ilaahay mahadiis, habeenkaas koraan nooga dhigay.
Aabba Jamaal Cabdulaahi waa aabbaha wiilka la dilay. Waxa uu fadhiyey meel aan ka fogeyn halka burcaddu ku dishay wiilkiisa.
Wuxuuna Shabeelle TV u sheegay in weli cabsi ay ka jirta xaafaddooda.
Walaalo, horta dhibka xaafadda yaalo maanta, dhibka dadka anaa qabo, Soomaali inaa qabto, laakiin aniga xaafadan Shooriga dhib aad iyo aadaa qabnaa. Wax haddanu bilaawatay ma ahan, wiilkayga keligiis kama bilaaban. Isbuuc kasto, maalin kasto, habeen kasto ma rafaada joognaa. Moobeel xaafadda iska dhaafee, nafteenaba la fignaa. Maqrib deligaa guryaa lagu kala ordaa, nin macwiis wata daarka waa la ordaa, laba qof dhalinyarada waa la kala ordoyaa. Xaafadda dhibaada yaalo, Ilaahay naga soo gaaro. Ani wiilkayga waa la dilay, alxamdulilah. Markii la dilayan waa joogaan meeshaa fadhiya, meesha lagu dila agti wiilkayga nuskii shanka tallaabo nooma jirin. Waxaa wiilal dhalinyaro badan aa meesha fadhiya, anigana meeshaa fadhiyey. Xaafadda Shoorika meel ka mid tahay. Marka wiilkayga iyo wiilal badan meesha fadhiya, laba wiilaa soo marta oo qoryo wataan oo dadan, macwiisi ku dadan, macwiisley la yidhaahdo. Markaase ciyaalkii wow waa ku ooriyeen. Haddii ku ooriyeen kabacdi wiilkaygii xabaday xagga ka soo rideen, wiilkayga ku dhacday. Alxamdulilah, Ilaaha isiiyey, hadda Ilaaha ka qaad. Laakiin xaafadda Shooriga maanta dhibkeeda ma yaro. Xaafadaha Muqdisho ugu liidata inay tan malaynaa. Gurigaa dhisayna ma dhisan karno, gurigaa dayactirna ma dayactiro karno. Degmadaa tegey, warqadaa soo goosatay kuuma shaqeeyeyso.
Faadumo Jamaal Cabdulaahi waa eedada wiilka la dilay. Waxay ka dalbanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay cadaaladda keenaan dadkii dilay wiilkooda.
Waxaa naga baxay wiil 17 jira hadda go'day bisha labaad, hal laba bilo ka qaatay 18 sano. Ma fahantay? Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo raadiso wiilkayna, wixii dil wax alla inay noo raadiso oo dadkaas aan ka mid ahano. Soomaaliya annaga waxaan ka sheeganayna ma lahan. Hooyadan waa naag Soomaaliyeed, Soomaaliya ku kornay, iskoolna Soomaaliya ku dhiganay. Adduunyada aan leenahay maanta Soomaaliya ku yeelnay. Soomaaliya maanta dhib ay nooga gaadhsata ma lahan, waxa aan ka sheeganayna ma lahan. Laakiin waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa haddana aan dowladda ka codsanaynaa, guryahan canshuur waa ka bixinaa, ma fahantay? Wax kasta ay Soomaaliya ay tahay waa la qaybsanaa. Soomaaliyana annaga waxaa rabnaa wiilkeena dhiiggiisa in nala raadiyo oo dadka dil la raadiyo.
Aabe Jamaal Cabdulaahi waxa uu dacwooday saldhigga degmada Dharkeenley, balse saldhigga waa u raadi waayey dadkii dilay wiilkiisa, waxuuna ka waayey wax garab ah.
Haa, teydii wiilkayga ka hor aa xaafadda lasoo galay. Wiilkayga ka hor dhowr maraa lasoo weerar xaafadan. Odayaalka dhaqameedka dhan inaa baxnay, taliyaha u tagnay, taliyaha waa u tagnay, wax noo qabaa dhan. Xaafadda waa liidataa, waa habeenkii maqribka deligaar waa la kala ordaa, 11 sac deligaar waa la kala ordaa, ninkaas mobilkiis waa la ordaa, waa la soo galaa leeyahay jaayga marka la yey waa la soo galaa nalagu saa. Anaga cabsi xaafadda waaba jiifo weysanahay. Marka taliyaha markaa u tagnay, insha Allah maanta ka bilaab walaxani la qabanaa wiil. Maalintii ugu horreysa 10 qof aa ugu tagnay, maalin kale waa u tagnay. Hal habeenuu noo yimid taliyaha, waa mahadsan yahay. 2 saac baynuu yimid, banaanka laba soo wada baxay, waa gudbay, isku habeenkii soo galeen. Xaafadda nabad ma jirto, dhibaa yaalo. Xaafadda Shooriga ha laga soo gaaro, wax jiro nabadba ma jirto meeshaan. Macwiisley, nima macwiisley la yidhaahdo, macwiis isku soo dadayaan, qoryaha kii wataan, kii mobile, xataa mobile haddii kaa waayan qoray kugu garaacayaan.
Weli qoyska Jamaal Cabdulaahi waxay isku dhaafinayaan xanuunka dhimashada wiilkooda, isa samarsiin iyo inay wehel ka dhigtaan xasuusta iyo sawirada wiilkooda. Dad badan oo la dulmiyena waxay dowladda uga fadhiyaan in dadka dembiyada geysto cadaalad la hor keeno. Halkaanaad ujeedaan waxaa ku sugan qoyska Xuseen Maxamed Jamaal oo ahaa wiilka la dilay. Sidaad arkaysaan, wax halkan joogo waa waalidkiis, walaalihiis iyo qaraabadiisa. Xaafadan waa xaafadda Shawriga. Waxaa ka jirta khatar aad u xoogan. Waxaa jirta inta badan dilal ka dhacayaan ay geysanayaan dad macawisyo wata. Dilkanna waxaa la yidhi dilal kale ayaa ka horreeyey, dad kale ayaa lagu dhacay. Xaafadan haatan waxaa laga dareemayaa murugo aad u weyn, maadaama uu ahaa wiil hadda soo baxayo, korriimo badan la geliyey, laga filayo mustaqbal. Dilalka noocan oo kale ah ayaa magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay, waayo dhowr degmo ka tirsan dad ayaa mindi lagu dilay, qaar ayaa xabado lagu dilay. Waxayna fariin u dirayaan dowladda federaalka ee cid kasta wax ka qaban karta.